Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ku sigtay in xabsiga loo taxaabo mar kaliya, sidoo kale cutubyo ka tirsan booliiska Somaliland oo xilligani ku baxay deegaanka Bohol. Cabdimaalig oo iskaga cararay meeshii uu ku sugnaa, iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo go'aan ku gaadhay inay xabsiga u taxaabto. Warar aanu helayno sheegaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon inuu galay gudaha magaalada Laascaanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaannu halkan kugula wadaagi doonnaa. Odayaashii xabsiga loo taxaabay oo xilligan ay war degdega ka soo saareen xogaga madaniga iyo SSB, aanay sheegeen haddii odayaashooda loo soo dayn waayo ay G36 iyo SSB tallaabo sharciga waafaqsan qaadi doonaan. Tallaabada qaramaynta ciidamada militariga, ciidamada madaniga Somaliland oo xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro laf dhuun gashay ku noqotay. Qorshe cusub oo xukuumaddu degtay, muxuu yahay qorshahaas? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaannu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Wararka arrimaha dibaddana waxaa ka mid ah dalka Itoobiya, Eritrea fooda u saaran inay foodaystaraan, iyo ciidamada Eritrea xilligan gudaha u soo galay dalka Itoobiya. Dalka Suudaan oo xilligan ay ka socdaan dagaaladii ugu xoogganaa lagagana adkaaday xoogaga RSF, kuwaasi oo xilligan dibadda looga saaray guud ahaanba caasimadda. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kula wadaagi doonaa. Haatana u diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo magaalada Burco dibadda uga cararay habeenadii lasoo dhaafay ayaa bartiisa Facebooka maalintii shalay taahayd soo dhigay muuqaal uu kaga hadlayo deegaanka uu ku sugan yahay, isagoo sheegay inuu ku sugan yahay deegaanka Bohol oo u dhexeeya Ceel Afweyn iyo sidoo kale deegaanka Xudur. Deegaankan oo beel ahaan isagu ka soo jeeda ayuu xilligani ku sugan yahay, islamarkaasna wuxuu sheegay deegaankan inuu yahay nabad aanu halkaasi ugu cararay kadib markii uu ogaaday in xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabayso. Cabdimaalig oo xilligan aad moodidba xabsigu inuu gurigiisa noqday, islamarkaasna xukuumad kastoo Somaliland timaada ay xabsiga geyso, ayaa xilligan noqonaya malaa markii 10aad ee xabsiga loo taxaabaya, islamarkaasna uu cagihiisa kaga baxsado. Cabdimaalig ayaa sheegay xilliga inuu cagihiisa kaga baxsaday xabsiga lala doonayo, xilliganna uu ku sugan yahay meel ammaan ah ama uu nabadgelyo ah oo naftiisa xilligan uu ku aamini karo. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah shakhsi baraha bulshada caanka islamarkaasna samafale ah, dadkana wuxuu ururiya, ayaa xilligan waday mashruuca kaalmee ka baahan, kaasi oo xilligan uu kusoo daynayay dad xabsiyada ku jira, sidoo kalena uu xilligani kaga soo daynayey dad fara badan oo deyme lagu leeyahay, qaarna uu ku afurinayay. Coldoon oo wareegeysanayay baryahan gobolada Somaliland ayaa eersaday kadib markii shabakadda Aljasiira qoraal ay Somaliland ku eedeysay inay qaabishay dadka reer Falastiin ee qaxoontiga ee loo soo raraya Somaliland. Qoraalkaasi oo ahaa been abuur ayuu commenti ka dhiibtay, islamarkaasna Coldoon uu sheegay inaanay Somaliland wax la yidhahdaa jirin, kaasi oo ka cadhaysiiyey shacabka reer Somaliland. Xukuumadda markaa laga tagaba aad waxaa baraha bulshada iyo kommentiyada ugaga hanjabayey dadka reer Somaliland, kuwaasi oo lahaa Cabdimaalig annagaa gacantayda ka maalayna haddii xukuumaddu ay xidhi weydo. Xabsiga xilligan xukuumadda ay la doonaysana waaba mid ammaan naftiisa u ah. Taa beddelkeeda Coldoon xilligan wuxuu u cararay deegaanada uu ka soo jeedo, halkaasi uu arkay inuu shacabka kaga badbaadi doono gadoodsan ee uu ka cadhaysiiyey commentiga uu ka bixiyey shabakadda Aljasiira. Cabdimaalig Coldoon oo ah shakhsi inta badan lagu xanto inuu taageero kooxaha ka dagaalamo koonfurta Soomaaliya ayaa xilligan haddaba kusoo beegmaya waqti ay Somaliland xukuumad cusub la kowsan tahay, islamarkaasna uu yaraaday xabsigii faraha badnaa ee lagu hayay dadka shacabka. Dhanka kalena Cabdimaalig Coldoon ayaa xilligan aad moodaa durbaynu mucaaradayo xukuumadda cusub ee xilligan uu markii hore u raxleynayey, islamarkaasna uu diidanaa xukuumaddii ka horreysay. Coldoon oo ah shakhsi saynu soo sheegnay inta badan ku caanbaxay samafalka ayaa haddana lagu eedeeyaa inuu taageero u yahay kooxaha ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaasina lagu eedeeyey inuu xilligan aaday. Dhanka kale wararka qaar ayaa xilligan sheegaya in Coldoon ay ku baxeen in ka badan hal guuto ka tirsan booliiska Somaliland, kuwaasi oo ku baxay deegaanka uu ku sugan yahay Goof, halkaasna xilligan uu iskaga cararay oo isu dhiibay SSC Khaatumo. Waa wararka tan iyo hadda aanu ka helayna deegaanka Goof, kuwaasi ay sheegayaan inuu ku dhuumaalaysanayo xilligan deegaanada soodinta ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, halkaas oo xilligan ay ku sugan yihiin qaybo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo. Maleeshiyada SSC Khaatumo cid kastoo Somaliland ku mucaarada inay soo dhoweysaa waa waajib korkeeda saaran, oo uma eegto qofkani ma argagixisa mise waxa weeyaan qof caadi oo shacab ah, ma Somaliland buu mucaaradsan yahay mise wuxuu hamuum qabaa daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, midnaba ma eega ee waxay eegaan oo keliya.
Inay Somaliland mucaarad ku yihiin, maadaama iyagoo yihiin laftarkoodu maamul mushakal oo isku dhaf ah oo ay qeyb ku leeyihiin kooxaha ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xilligani safarkeedii u galaabixinaysa gobolada bariga. Ayaa wararku sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro xilligan Berbera usoo dhaafi doono dhankaasi magaalada Burco, islamarkaasna halkaasi lagu soo dhoweyn doono, aanu kula kulmi doono wufuud kala duwan oo ka tirsan ama aan dhehe odayaasha dhaqanka, haldoorka, siyaasiyiinta gobolka Togdheer, halkaasi uu ku falanqeyn doonaan arrimo fara badan oo quseeya gobolka Togdheer. Haddaynu eegno dhankaasi wararka arrimaha dibadda, dowladda Itoobiya ayaa xilligan xagalka daacweyne ku yimi, islamarkaasna durba waxaa daldaloolooyin ka faa'iidaysanaysa dowladda Eritrea oo ciidamadeeda xilligani soo gelisay gudaha dalka Itoobiya, halkaasi oo xilligan aad arkaysid kumanaan iyo kumanaan iyo kolooyooyin ka tirsan ciidamada Eritrea oo xilligani gudaha usoo galaya dalka Itoobiya. Itoobiya xilligan waxay ku dadaalaysaa dhankeeda sidii ay dowladda Eritrea waanwaani wadahadal ula geli lahayd, maadaama aanay dagaal toosa la geli karin oo gudaha ay kaga furan yahay dagaalkii Faano iyo sidoo kale qaybo ka tirsan Ollo. Faano qaybo ka mida walow ay hubka dhigtay, Ollona qaybo ka mid a hubka dhigay, haddana tan iyo hadda waxaa jira jabhado xoog leh oo la dagaalamaya dalka Itoobiya, kuwaasi oo tan iyo hadda xukuumadda Abiy Axmed ay si toosa ula dagaalamayso. Dhanka Tigreega waxaad moodeysaa jabhaddii TPLF inay mar labaad dibka hubka u qaadanaysa, maadaama daldaloolooyin fara badan ay ka heshay xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaasna xilligan ay doonayso inay kula dagaalanto halka ay ku sugan yihiin. Xukuumadda Abiy Axmed xilligan waxaad moodaa inay dhaawac weyn ka qabto dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale arrimaha gudahaba, islamarkaasna ay diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda kaga horeysaba jabhadda TPLF, taasi oo xilligan ka dagaalamaysa aad moodo inay dagaalka dib usoo bilaabayso. Cutubyo ka tirsan dalka Eritrea ciidamadeeda ayay gudaha kusoo dhoweeyeen. Eritreyana waxay sheegtay iskaashi heshiis oo dhanka militariga inay la saxeexatay maamulka Tigreega iyo sidoo kale TPLF, taasi oo dhibaato weyn ku haysa xilligan dowladda Itoobiyana ay ku sheegtay xadgudub dhuleed ay ku sameynaysa dalka Eritrea dalka Itoobiya. Dhanka ayo Suudaan haddaynu eegno, dalweynaha Suudaan xilligan waxaad moodaa in dowladdu ay la qabsanayso guud ahaanba ama ay qabsanayso deegaano horle, kadib markii ay qabsatay madaxtooyadii iyo sidoo kale inta badan quwadda ama quwadaha Damu Sariic la yidhaahdo ee xilligan ka dagaalamay RSF ee ka dagaalamaya gudaha dalka Suudaan ayaa la kulmaya jab xoogan iyo sidoo kale hasiimooyin israacraaca, kuwaasi oo ku imanaya dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale dagaalada ay ka wadeen gudaha dalka. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa gudaha dalka Suudaan inuu la kowsanayo dagaal kale, kaasi oo xilligan ay ku xoogeysanayso dowladda Suudaan. Labada jenaraal ee xilligan isku dagaalamaya ku dagaalamaya halkaas ayaa mid ka mid a waxaa taageeraya wiilka geeljiraha ah. Waxaa taageero xilligan uu ka haysta dalka Imaaraadka Carabta, waxaana sheegtay dowladda Suudaan inay duqeyn u geysan doonto saldhigga dowladda Imaaraadku ay ku leedahay dalka ay dariska yihiin ee Jaad, taasi oo soo hubeynaysa islamarkaasna laga soo siiyo hubka, rasaasta, gaadiidka iyo sidoo kale diyaaradahaba gudaha saldhigga ay ku leedahay dalka Jaad dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ee dowladda Suudaan xilligan waa kuwa isku sii xumaanaya, islamarkaasna marba marka ka dambeysa faraha kasii baxay. Halkaad naga daawanaysa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi nageega intina kulanti dambe waxaad kaga tegayna. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.